Magaalada Barawe ee xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa maanta ka bilaabmay diiwaangelinta musharaxiinta 13 kursi ee Golaha Shacabka, kuwaasoo guddida doorashooyinku dhowaan shaaciyeen. Guddida hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shahaadada musharaxnimo xildhibaan guddoonsiiyey Doctor Siciid Fiqi oo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ah, kaasi oo u tartamayay kursiga Hoob 187. Cali Siciid Fiqi ayaa la filayaa inuu kursiga ku soo baxo, waxaana hore ugu fadhiyey Shariif. Sidoo kale guddida hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shahaadada musharaxnimo xildhibaan guddoonsiiyey Samsam Siciid Xamse oo ah wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaasoo u tartamaysay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 194. Guddida hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shahaadada musharaxnimo sidoo kale guddoonsiiyey Maxamed Cabdalle oo u tartamayay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 143. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa la filaya in maanta gabagaboobaan diiwaangelinta musharaxiinta. Axmed Geesi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.